إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال المصنف عليه رحمة الله: قال: ثم روى بإسناده عن حذيفة رضي الله عنه أنه أخذ حصاة بيضاء فوضعها في كفه، ثم قال: إن هذا الدين قد استضاء إضاءة هذه الحصاة. ثم أخذ كفا من تراب فجعل يذره على الحصاة حتى واراها، ثم قال: والذي نفسي بيده ليجيئن أقوام يدفنون الدين كما دفنت هذه الحصاة. Weli waxaan ku jirnaa kitaabka Mufiid Lmustafiid fi Kufri Taariki Tawxiid. Sheekhu wuxuu leeyahay: uma rawaa biisnaadi, yani damiirku wuxuu laabanayaa Ibn Wadax. Qaala, wuxuu yidhahday: uma kadib rawaa, uu wariyey, biisnaadihi, sanadkiisii, can Xudayfata radia allahu canhu, Xudayfa ayuu wuxuu ka wariyey, annahu asiga akhada, wuxuu qaaday, xasaatan, dhagax qururux ah, xasaatan, dhagax qururux ah, dhagaxyadaasoo baydaa oo aad u cad. Fa wadacahaa, oo wuxuu dhigay, fii kafihi, sacabkiisa dhexdii ayuu dhigay. Uma kadib qaala, wuxuu yidhahday: ina hada diin, diinkani, qad istadaa'a, wuu ifay ama wuu iftiimay, idaa'ata haadihi alxasaati, yacni quruxyadaani ama quruxaani sida ay u caddaatay ama ay u iftiintay oo kale ayuuna diintii ugu caddaaday. Uma kadib akhada, wuxuu qaaday, kafan, sacab kale ayuu qaaday oo min turaab, oo ciid ah, oo fajacala, wuxuu yeelay, yaduruhu, inuu ku bitinaayo, cala alxasaati, qururaxii korkiisa inuu ku bitinaayo, xataa waaraaha, ilaa uu ka daboola. Uma kadib qaala, wuxuu yidhahay: waladii kii baan ku dhaartay, nafsii, nafteeda, biyadihi, gacantiisa uu ku sugan yahay, layajii'anna, oo waxaa imaan oo imaan, aqwaamun, qoom, qoomkaasoo yadfinuuna diin, diinta ay duugayaan, kamaa dafantu, sidii aan aniga aan u duugay, haadihi alxasaata, qurwaxaani ama dhagaxyadan. Sheekha weli wuxuu soo naqlinayaa, uga soo goorinayaa Ibnu Wadax caleyh raxmat ullah kitaabkiisa Alxawaadith walbidac. Yani wuxuu ka wariyey Xudayfa radi allahu canh, sanad ugu wariyey, maalin maalmaha ka mid ah ayaa Xudayfa wuxuu qaaday, gacantiisa ku qaaday dhagax oo qururux ah. Yani dhagaxa qururux waxaa loola jeeda dhagaxyada yaryar ayaa loola jeeda, dhagaxyada maada yaryar ayaa loola jeeda. Yani wuxuu qaaday dhagax qururux ah oona aad u caddaan badan ayuu qaaday. Markaas ayuu wuxuu saaray ama uu dejiyey gacantiisa, sacabkiisa ayuu dejiyey, fii kafihi, sacabkiisa dhexdii ayuu dejiyey, bimacnaa uu saaray. Kadib ayuu wuxuu yidhahday: diintan wuu iftiimay oo waa ifay, oo bimacnaa waa caddaaday, sidii dhagaxani quruxani ah, dhagaxyadaani oo quruxa ah sida ay u caddaadeen ay u iftiimeen, sidaasoo kale ayuuna diintii u caddaaday. Markaas ayuu haddana wuxuu soo qaaday sacab kale ayuu wuxuu ku soo qaaday ciid ayuu ku soo qaaday. Markaasu wuxuu gudagalay yaduruhu, inuu ku bitinaayo, oo bimacnaa oo ku shubayo, ku daadinayo. Yacni ciidii ayuu wuxuu ku shubayaa, uu ku bitinayaa dhagaxyadii quruxa ahaa oo asiga sacabkiisii kale ku soo qaaday ayuu ku shubay, ayuu ku dhex daray, xataa waaraaha. Xataa waaraaha waxaa loo bimacnaa ilaa uu daboolay, oo bimacnaa uu qariyey, bimacnaa ciidii iyo dhagaxii waxaa qarsoomay, dhagaxyadii yaryaraa ayaa qarsoomay oo waxaa qariyey Ciiddii ayuu ku dhex qariyay, ayuu ku daboolay. Markaasu wuxuu yidhahday, aakhir zamaanka waxaa imaan doona yacni dad diinta duugay sida aniga aan u duugay dhagaxyadaani qururuxa ahaa, sidii aniga ciidda aan ugu duugay, sidaasoo kale ayaa dad ayaa imaan doono ee ayagana ay duugi doonaan diinta ay duugi doonaan. Marka hadalka waxa weeye waa laba arrin baa laga faa'iidaysanaya aqal. Arrinka koowaad waxa waaye, diintan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo taam yeelay, waa noo dhammaystiray. Wax walba ay ummadda ay u baahan yihiin Ilaahay subxaana wa tacala uu ku cadiyey. Ilaahay subxaana wa tacala muxuu yidhahday: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Walihaada Allah subxaana wa tacaala wuxuu dadka u amray wixii ayaga loo soo dejiyey inay raacaan: "Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila maa tadakaruun." Oo waxaa la amray wixii ayaga loo soo dejiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii ku caddeeyey iyo sidoo kale sunnada nabiga uu ku caddeeyey ayaa ummadda waxaa la amray inay raacaan, ay manhaj iyo caqiide ay ka dhigtaan. Mida ayaa la amray. Ila marka Xudayfa wuxuu la jeedaa bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintan wax walba ay ummadda ay ugu baahan yihiin oo xagga diiniyan ku tacalluqa Allah subxaana wa tacaala u cadeeyey. Bimacnaa diintan waa diin iska cad wey oo wixii xaqa uu cad yahay, wixii baatilana uu iska muuqda oo uu cad yahay. Tan labaadna wuxuu sheegay oo laga faa'iidaysanaya, yacni sidoo kale aakhir zamaanka waxaa aad u badnaanaya oo waxaa soo bixi doona kooxo fara badan ayaa soo bixi doona oo markaa ay diintii ay duugayeen. Oo maxay ku duugayaan? Afkaartooda iyo manhajkooda khaldan iyo caqiidadooda qaldan ayay diintii ay ku duugayeen. Oo bimacnaa waxaan diinta aan ka mid ahayn ayay waxay u tiirinayaan, ay u nisbeynayaan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ay u nisbeynayaan. Yacni midda ayaa markaa waxaa sabab u noqonaya wixii xaqa ahaa ee ummadda ay garanayeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda u amray in ay raacaan ayaa duugmaya oo qarsoomaya. Oo marka hadalka waxaa loola jeedaa aakhir zamaanka waxaa badanaya bidcadii ayaa badanaya, khuraafaadka ayaa badanaya, iyadoo loo adeegsanaya magac diin, iyadoo loo adeegsanaya afkaar qaldan baa la dejin, iyadoo loo adeegsanaya magaca diin, asigoo loo adeegsanaya. Hadafkan wuxuu yahay in diinta la buriyo. Waa qaacidadii xalay aan sheegnay oo kale, hadmu diin bismi diin, yacni diintoo la buriyo oo lagu buriyo magac diin oo lagu buriyo. Qaala marka wuxuu uma kadib rawaa, wuu wariyey Ibnu Wadaax biisnaadihi, sanadkiisa wuxuu ku wariyey, can Xudayfata radia allahu canhu, Xudayfa uu kaga wariyey, annahu Xudayfa akhada, wuxuu qaaday, xasaatan, yacni dhagaxman yaryar oo qururux ah ayuu qaaday, oo baydaa, oo aad u cad ayuu qaaday. Fawadacahaa, wuxuu dhigay ama uu dejiyey, fii kafihi, sacabkiisii dhexdiisii ayuu dhigay ama uu dejiyey. Uma kadib qaala, wuxuu yidhahday: ina hada diin, diinkaani, qad istadaa'a, wuu iftiimay. Oo macnaa qad istadaa wuxuu la jeedaa bimacnaa waa caddaaday wixii xaq ahaa iyo wixii baatil ah wuu iska caddeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala diinta uu ku sheegay. Ina hada diin, diinkaani, qad istadaa'a, wuu caddaaday oo wuu iftiimay, idaa'ata haadihi alxasaati, dhagaxyadaani quruxa ah sida ay u caddaadeen oo kale ay u cad yihiin ayuu diintii ugu caddaaday. Sidii dhagaxyadan yaryar oo u iftiimay ayuu diintii ugu iftiimay. Ina hada diin, diinkaani, qad istadaa'a, wuu iftiimay, idaa'ata hadihi alxasaati, dhagaxyadan yaryar ee quruxa ah, yacni sida ay u cad yihiin, ay u iftiinsan yihiin, sidaasoo kale ayuu u iftiimay. Uma kadib akhada, wuxuu qaaday, kafan, sacab kale ayuu qaaday, ayuu wuxuu ku qaaday oo min turaabin, oo ciid ah, oo fajacala, wuxuu yeelay, yaduruhu, inuu ku bitinaayo. Yaduruhu bimacnaa ciidii ayuu wuxuu ku bitinayaa, bimacnaa ku dareerinayaa ama uu ku shubayaa ama uu ku duugayaa, cala alxasaati, dhagaxyadii yaryaraa ee qururuxa ahaa ayuu maxaaliyada ku bitinayaa, xataa waaraaha, ilaa uu ka daboolay, oo bimacnaa uu ka duugay. Xataa waaraaha, ilaa uu ka qariyey ama uu daboolay ama uu ka duugay. Oo bimacnaa dhagaxyadii qururuxa uu soo qaaday ayuu wuxuu ku daboolay, uu ku duugay, uu ku qariyey ciiddii uu soo qaaday. Uma kadib qaala, wuxuu yidhahda Xudayfa.
Waladii kii ayaan ku dhaartay nafsii nafteeda biyadihi gacantiisa uu ku sugan yahay, layajii'anna waxaa imaan oo imaan aqwaamun qoom ayaa imaan doona oo yadfinuuna waxay duugayaan addiina diinkan ayay duugayaan, kamaa dafantu sidii aniga aan u duugay haadihi alxasaata dhagaxyadaani yaryar ee quruxa ahaa sidii aniga aan u duugay. Deetaana Nabiga sala Allahu calayh wacalaa aalihi wasalam eena wuuna noo sheegay yani aakhir zamaanka waxaa aad u fara badanaya ikhtilaafkii ayaa aad u fara badanaya. Walihaada Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhahday: innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Sooma yacni ruuxii idinka idinka mid ah oo sii noolaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigiisii u sii dheeraayo, yacni wuxuu arki doonaa ikhtilaaf aad u fara badan ayuu arki doonaa. Laakiin Nabiga wuxuu u dardaarmay hal arrin buu u dardaarmay: facalaykum bisunnatii buu yidhi, waxaa korkiina ahaaday in aad laasimtaan sunnadeeda. Iyo sidoo kale wuxuu u tilmaamay iyo wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, khulafaa alraashidiin jidkooda iyo waddadooda inay laazimaan ayuu Nabiga u dardaarmay. Qaala wuxuu yidhahday Ibnu Wadax: akhbaranaa Muxamed ibnu Saciid biisnaadihi, sanadkiisi noogu warramay, can Abi Darda, Abi Darda ayuu waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhahay: low kharaja rasuulu llah, hadduu soo baxo Alla rasuulkiisi, hadduu soo bixi lahaa, ilaykum xaggiina idinku soo bixi lahaa, alyawma maanta, maa carafa ma uusan garan lahayn shay-an wax oo mimaa kii ka mid ah oo kaana u ahaa Nebiga calayhi dushiisa uu ahaaday, huwa asiga iyo wa asxaabuhu iyo asxaabtiisa, ila salaata, salaada mooye. Qaala Alawsaaciyu, Imaam Alawsaaciyu wuxuu yidhaah: fakayfa waa sidee, low kaana hadduu ahaan lahaa, waxaad u soo qadaraysaa low kaana rasuulullah hadduu ahaan lahaa, Alla rasuulkiisa hadduu ahaan lahaa, mawjuudan mid joogo, alyawma maanta hadduu ahaan lahaa, waa sidee xaal, sidee buu noqon lahaa? Qaala Ciisa, ee meesha waxa weeye Ciisa ibnu Yunus wey. Qaala Ciisa waa raawiga Imaam Alawsaaci ka weriyey. Qaala Ciisa, Ciisa wuxuu yidhahday ibnu Yunus, yacni wuxuu ula jeedaa alraawiya midkii wariyey, can Alawsaaciy, Imaam Alawsaaci ka wariyey. Fakayfa waa sidee buu yidhahday ee Ciisa ibnu Yunus wuxuu yidhahday: fakayfa waa sidee, low adraka hadduu soo gaara ama uu soo haleeli lahaa Alawsaaciy, Imaam Alawsaaci, hada azamaan, zamankan hadduu soo haleeli lahaa, xaalka sidee buu ahaan lahaa? Yani Abu Darda radia Allahu canhu oo wuxuu ka mid yahay saxaabadii ayuu ka mid yahay, waa nin lagu yaqaano cilmi, lagu yaqaano warac, lagu yaqaano taqwana lagu yaqaano. Wuxuu leeyahay Abu Darda: hadduu Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam hadduu idinku soo bixi lahaa maanta, yani xilligiisuu ka warramaya, waa xilligii saxaabada baa la joogaa balfeed, oo wuxuu leeyahay hadduu maanta Nabiga idinku soo bixi lahaa, yacni ma uusan garan lahayn wax oo Nebiga hore ugu sugnaa ila salaa, salaadaa mooye. Yacni wuxuu tilmaamayaa xilligiisii oo waxaa aad u faafay yacni dalaalaadkii, inxiraafkii iyo dadkoo diinta inta badan ay ka jeesteen, ay ku dhegan yihiin uun keliya salaada uu keliya iska haasta ayuu arkay. Marka wuxuu leeyahay hadduu Nabiga xilligan ama waqtigan hadduu soo bixi lahaa oo maanta idinku soo bixi lahaa, yacni diinta Islaamka xaggiis wax muusan ka garan lahaynba, diintii asiga uu ku dhegnaa, uu ku dhaqmi jiray asiga iyo asxaabtiisa, yacni muusan garan lahayn ila salaa, salaadaas uu keliya ayuu garanaya. Imaam Alawsaaci marka wuxuu yidhahday: fakayfa low kaana alyowm, oo muxuu la jeedaa ay fakayfa low kaana rasuulullah mawjuudan alyowm ula jeeda, yacni waa sidee buu yidhahday haddii Abu Darda uu leeyahay xilligiisii hadduu sida uu leeyahay maanta xaalka waa sidee, hadduu Nebiga uu joogi lahaa sidee buu ahaan lahaa xaalka buu yidhahday. Sidoo kale maxaa la Ciisa ibn Yunus isaguna wuxuu yidhahday, waa raabigii ka wariyey Imaam Alawsaaci, sidan wuxuu yidhahday yacni fakayfa low adraka Imaam Alawsaaci, yacni waa sidee hadduu soo haleeli lahaa ama uu soo gaari lahaa Imaam Alawsaaci zamankeeda kale ah hadduu soo haleeli lahaa, iyadan xaalka sidee buu ahaan lahaa? Bimacnaa marka waxaa la tilmaamayaa yacni dalaalaadka inxiraafka waxaa sababaya oo waxaa sababaya jahliga fara badan ayaa sababaya, jahliga aadka u fara badan ayaa sababaya. Marka Abu Darda hadduu xilligiisii sidaa u tilmaamay, Imaam Alawsaaci xilligii sidaa u tilmaamay, Imaam Ciisa ibnu Yunus xilligiisa sidaa u tilmaamay. Marka idan zamankeena anaga hadda aan joogno soo kama sii darna? Way ka sii daran tahay arrinka, waayo xilligii Abudardaa iyo xilliga anaga aan joogno keebaa fadli badan? Waa xilligooda wey. Xilliga Imaam Alawsaaci iyo xilligeena keebaa fadli badan? Xilliga Imaam Alawsaaci. Ciisa ibnu Yunus xilligiisa iyo zamankiisa iyo xilligeena keebaa fadli badan? Xilligiisa ayaa fadli badan, soomaa? Idan waxa waaye zamanadii ugu fadliga badnaa haddii sidaan ay a'immadii iyo culimmadu ay odhanayaan, soo zamankeeda soo kama sii darna dalaalaadkii iyo inxiraafkii iyo afkaartaa khaldanaa iyo sidoo kale maxaa khuraafaadka iyo bidacooyinka inuu sii faafay? Way ka sii daran tahay. Qaala wuxuu leeyahay: akhbarana Moxamed bn Saciid biisnaadihi can Abi Darda radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Darda: low kharaja, hadduu soo bixi lahaa, rasuulullah, Alla rasuulkiisii hadduu soo bixi lahaa, ilaykum, xaggiina idinku soo bixi lahaa, alyawma, maanta, maa carafa, ma aqoonsan lahayn ama ma uusan garan lahayn, shay-an, wax oo mimaa kii ka mid ah kaana uu ahaa nebiga calayhi, dushiisa uu ku sugnaa, huwa asigaya wa asxaabuhu, iyo asxaabtiisii, ila salaa, salaada mooye. Bimacnaa wuxuu garan lahaa un keliya salaadaa maanta idinka aad dukanaysaan intaa un keliya ayuu aqoonsan lahaa. Amaa salaadaa wixii ka soray nebiga yani munan aqoonsan lahayn buu leeyahay. Bimacnaa wuxuu tilmaamaya dalaalaadkii, inxiraafkii aadka u farbatay ayuu tilmaamaya. Qaala wuxuu leeyahay, qaala Alawsaaci, Imaam Alawsaaci wuxuu leeyahay: fakayfa, waa sidee buu yidhahay, low kaana, hadduu ahaan lahaa, alyawma, maanta, oo macnaa maxaa usoo qadaraysaa? Ay low kaana rasuulullah, Alla rasuulkiisa hadduu ahaan lahaa, yacni mawjuudan, mid jooga, fi lyowm, maanta hadduu ahaan lahaa, fakayfa, sidee buu xaalka u ahaan lahaa? Qaala wuxuu yidhahay marka Ciisa ibnu Yunus saan sheegay, yacni wuxuu ula jeedaa buu yidhahay alraawiya, yacni midkii ka wariyey, can Alawsaaciyi, Imaam Alawsaaci ka wariyey. Fakayfa low adraka, Ciisa ibn Yusuf wuxuu leeyahay isagana, fakayfa, waa sidee, low adraka, hadduu soo gaari lahaa, Alawsaaciyu, ee Imaam Alawsaaci hadduu soo haleeli lahaa, uu soo gaari lahaa, haada azamaan, zamankan hadduu soo gaari lahaa, xaalkan sidee buu ahaan lahaa? Qaala wuxuu yidhahday: akhbarana Moxamed ibnu Sulaymaan biisnaadihi can Caliyin annahu qaal, asiga wuxuu yidhahday: tacallamuu, barta, alcilma, cilmigii barta, oo tucrafuu bihi, waa laydinku aqoonsan, wacmaluu bihi, ku dhaqma oo ku camalfala, oo takuunuu, waxaad noqonaysaa, min ahlihi, ehelkiisii ayaa ka mid noqonaysaa. Fa innahu, sha'nigii arrinka waxa weeye, sayaأtii, waxaa imaan doona, min bacdikum, gadaashiina, zamaanu, zaman ayaa imaan doona, zamankaasoo yunkiru, oo inkiraya, alxaqa, xaqii oo inkiraya, fiihi, dhexdiisa, tiscatu acshaarihim, yacni dadka 10 meeloodkooda marka loo qaybiyo sagaal qayb ayaa inkiraya xaqii. Waa midaas, bimacnaa 10 meel markii loo qaybiyo sagaal ayaa inkiraya xaqii inkiraya. Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu waa khaliifkii afraad, wuxuu leeyahay: tacallamu alcilm, cilmigaa barta, waayo cilmigii haddaad barataan, tucrafuu bihi buu yidhi, waa laydinku aqoonsan buu yidhi. Bimacnaa in ehelkii aad tihiin ayaa laydinku aqoonsanaya. Walihaada cilmiga waa mid ahlulcilmiga ay yidhahdaan, cilmiga sidiisa waxay yidhahdaan waa aslu sacaadati alkhalq bay yidhahdaan. Alcilmu aslu sacaadati alkhalq, yacni khalqiga liibaantooda waxaa asal u ah waa cilmiga iyo aqoonta wey. Waayo maxaa yeelay, sida xalayba aan sheegnay, ruuxa markuu cilmiga uu barto waxaa u kala caddaanaya waddada saxa ah iyo waddadii khaldan ayaa u kala caddaanaya. Oo Ilaahay wuxuu odhanaya: wayara aladiina uutuu lcilma aladii unzila ilayka min rabbika walxaq wayahdi ila siraati alcasiizi alxamiid. Sidoo kale Imaamu Maalik calayhi raxmat ullah wuxuu leeyahay: alxikmatu walcilm buu leeyahay nuurun yahdi bihi Allahu man yashaa min cibaadih. Imaam Maalik wuxuu leeyahay alxikmatu walcilm, yacni xikmada iyo cilmiga waa nuurun, waa iftiin buu yidhi, oo yahdi bihi Allahu man yashaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuninayo ciddii asiga uu doono oo min cibaadihi, waa addoommadiisii ka mid ah, oo Allah subxana wa tacala ku hanuuninayo. Iyo sidoo kale wuxuu yidhahday: wacmaluu bihi, ku dhaqma oo ku camalfala, oo takuunuu, waxaad noqonaysaan, min ahlihi, ehelkiisii ayaa ka mid noqonaysaa. Sidoo kale Cali bin Abi Taalib Wuxuu u dardaarmayaa ummadda ayuu wuxuu u dardaarmaya sidoo kale, haddaad cilmigii aad barato oo waxaa lagaa doonaya oo waajib korkaaga ku noqonaya wixii adiga aad baratay in aad ku dhaqanto, aad ku camalfasho. Waa midaas, lianna gaayada iyo yoolka cilmiga loo baranayo waa alcamalu bilcilm, waa in cilmiga lagu dhaqmo oo lagu camalfalo. Hal aayad haddaad barato, waxaa korkaaga waajib ku ah aayadda aad baratay inaad ku dhaqanto, aad ku camalfasho ayaa korkaada ahaa. Waa midaas. Haddii kale waxaad noqonaysaa kuwa cilmiga aan ku dhaqmayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhaleeceeyey oo ceebeeyey, kuwaas oo kale ayaa la mid noqonaysaa, khaasatan Yahuuda iyo Nasaarada. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay, asigoo Yahuudda uu ku tilmaamay inay yihiin sida dameero oo kale ah, korkooda lagu xambaaray kutubo lagu xambaaray: Mathalu aladiina xumiluu tawraa uma lam yaxmiluuha kamathali alximaar yaxmilu asfaara, bi'sa mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaati illah, wallahu laa yahdi alqowma alظaalimiin. Idan ruuxa waxaa loo baahan yahay cilmiga baro. Cilmiga waxaad markaa barato waxaad kaga badbaadaysaa aldalaalaat walinxiraaf wazayq ayaad kaga badbaadaysaa. Cilmiga markaa baratana maxaa lagaa doonayaa? Inaad cilmiga aad ku dhaqanto, cilmiga aad ku camal fasho. Taa iyadana waxaad kaga badbaadaysaa yani shubhadii Yahuudi ayaad kaga badbaadaysaa. Qaala marka wuxuu yidhahday: fainahu sayatii min bacdikum, oo gadaashiina waxaa imaan doona zamaan, zaman ayaa imaan doona. Oo zamanka maxaa la yidhahda? Yunkiru alxaqa fiih, oo xaqii la inkiraya, oo xaqa waxaa inkiraya tiscatu acshaarihim. Tiscatu acshaarihim waxaa loo jeedaa bimacnaa zamankani dadkooda markii loo kala qaybiyo, 10 meel markii loo qaybiyo, sagaal meelood oo dhan waxay inkirayaan, ay dafirayaan xaqii ayay inkirayaan, oo waxaa xaqa ku dhaqmayo in yar, hal qeyb ayaa ku dhaqmaya, soo maa? Idan sidoo kale wuxuuna tilmaamaya Cali bin Abi Taalib, yacni aakhir zamaanka dadka intooda badan waxay noqonayaan dad xaqii inkiraya ayay noqonayaan, oo waxay u cararayaan baatilka ayay u cararayaan, dalaalaadka ayay u cararayaan, inxiraafaadka ayay u cararayaan, habadooda ayay iska raacayaan. Habadooda wixii ay la qumnaato ayay diin iyo manhaj iyo caqiide ay ka dhiganayaan. Mida ay loo tilmaamay. Marka waxaa loo baahan yahay ruuxa inuu cilmiga u baro. Sidoo kale Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahay hadal kale oo qayima aad lagu yaqaano oona aad u caanbaxay ayuu leeyahay, oo hadalka hadda uu sheegay oo la macno ah, oo wuxuu leeyahay: annaasu alaaa, dadka waa saddex buu leeyahay. Annaasu alaaa, dadka waa saddex. Wuxuu yidhahday: caalimun rabbaaniyu, ruux caalim ah oo Ilaahay cilmi aqoon siiyey oo rabbaani ah, cilmigii ku dhaqmayo, ku camalfalaya, ummaddaa baraya, cilmigii aqoonta baraya. Waa midka ugu horaya, waa caalimun rabbaaniyun buu yidhahday. Kan labaad wuxuu yidhahday: wa mutacallimun cala sabiili najaa, wa mutacallimun cala sabiili najaa, yacni ruuxa baranaya cilmiga baranaya, laakiin wuxuu ku baranayaa wadda liibaan ah ayuu ku baranayaa, oo maxaaliya waddadaasoo ee kaga badbaadinayso yacni naartii Ilaahay subxaana wa tacala cadaabkii. Tan labaad, tan saddexaad wuxuu yidhahday: waalbaaqi hamajun ricaa'u atbaacu kulli naaciq. Waalbaaqi, yacni inta kale soo xirtay, caalimun rabbaani iyo mutacallimun calaa sabiili najaa, yacni labadaas wixii ka soo helay buu yidhahday. Walbaaqi intaas soo hertay buu yidhahday, hamajun buu yidhahday, waa dad hamaj ah, yacni waa tixsiga oo kale wey, waa dad iska dulduula wey. Hamajun ricaa'u atbaacu kulli naaciq, oo waxay iska raacaan ruux walbo qayliyo oo dhawaaqa ayay iska raacaan. Sidaas ayuu ku tilmaamay. Idan ruux waxaa loo baahan yahay siira adiga ma waxaa ka mid tahay min alculamaai arabbaaniyiin, culamada rabbaaniyiintu miyaa ka mid tahay? Ma waxaa ka mid tahay min tullaabi alcilm, kuwa cilmiga baranaya, cilmiga raadinaya miyaa ka mid tahay? Waa inaad isweydiisaa. Ama waxaa ka mid tahay kuwa lagu tilmaamay inay yihiin hamad, inay yihiin kuwa iska dulduulo oo iska raaca ruux walba qayliya, carabkiisii ku dhawaaqo oo iska raaca? Ma ruuxaasi miyaa tahay? Ma kuwaas miyaa ka mid tahay? Ruux waa inuu isbaara. Sidoo kale maxaa leeyahay hadalka qayim ayaa jira uu leeyahay Abudarda, oo leeyahay maada Abudarda uu leeyahay hadalkaasoo Abudarda wuxuu leeyahay: kun caaliman aw mutacalliman aw muxiban aw muttabican walaa takun ilkhaamis. Muxuu leeyahay Abudarda? Kun caaliman, yacni noqo ruux caalim oo wax yaqaan, cilmi xambaarsan, baatilka iyo xaqi yaqaan.
Xalaashii iyo xaaraantii garanay noqo buu yidhahday. Kun caaliman. Haddaa caalim aan noqon karin, muxuu ku yidhahday? Aw mutacalliman, ama ruux wax baranaya oo naftiisii ka qaadaya, ka rafcinaya jahliga ka qaadaya. Tan saddexaad muxuu yidhahday? Aw muxibban, ruux cilmiga jecel noqo. Ruux maxaa la yidhahdaa? Majaalistii cilmiga oo fadhiya oo jooga oo mar walba uu jecel yahay inuu cilmigii dhegaysto noqo buu yidhahday. Tan afraadna muxuu yidhahday? Aw muttabican, ama waxaa lagu dahay ruux cilmiga raaca oo bimacnaa waddadii ahlulcilmigii raaca oo wixii ahlulcilmiga oo u fatwoodaan oo qaato oo ku dhaqma, oo bimacnaa haddii wax jaahil aad ka tahay ahlulcilmiga aad weydiisid oo markay ku jawaabaan aad ku dhaqanto. Waa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Soo maa? Kadib wuxuu yidhahday: "Walaa takun ilkhaamis", ha noqonin ruux shanaad ha noqonin. Oo maxaa loo jeedaa? Riwaayaad qaarka ayaa waxaa ka soo aroor "walaa takun ilkhaamis" waxaa loo jeedaa ay "walaa takun mubtadica", ha noqonin ruux mubtadica ha noqon buu yidhahday. "Walaa takun ish mubtadica", ruux mubtadica ha noqon buu yidhahday. Marka idan dardaarankaasi ay maxaa la yidhahdaa saxaabada iyo culimmada ay noo dhaafeen. Qaala wuxuu leeyahay: qaala akhbarna Muxamed ibn Sulaymaan biisnaadihi can Caliy annahu qaal: tacallamuu, barta buu yidhahdaa, alcilma, cilmiga barta. Haddaa cilmigii aad barataan, tucrafuu bihi, waa laydinku aqoonsan. Wacmaluu bihi, cilmigana ku dhaqmo oo ku camalfala. Oo haddii aad ku dhaqantaan, takuunuu min ahlihi, oo waxaad ka mid noqonaysaa ehelkiisii ayay ka mid noqonaysaa. Fa innahu shaniga arrinka wax wey oo sayaati waxaa imaan doona min bacdikum gadaashiina zamaanu, zaman ayaa imaan doona iyo xilli iyo waqti ayaa imaan doona oo yunkiru oo inkiraya alxaqa, xaqii oo inkiraya, fiihi zamanka dhexdii uu xaqii uu inkiraya, tiscatu acshaarihim, yacni dadkaa zamanka 10 meeloodkooda sagaal ayaa inkiraya oo dafiraya, xaqii dafiraya. Oo marka maxaa laga soo qaaday? Bimacnaa 90% waa dad munxarifiin ah, waa dad maxaa la yidhahdaa xaqii diidaya oo u dhig raaricinaya baatilka iyo inxiraafaadka oo u raaricinaya. Qaala wuxuu yidhahday: akhbaranaa Yaxya ibnu Yaxya biisnaadihi can Abi Suhayl ibni Malik, wuxuu yidhahday can abi uu ka wariyey annahu asiga qaala wuxuu yidhahday: maa acrifu, ma garanaayo, shay-an, wax aniga ma garanaayo oo mimaa kii ka mid ah oo adragtu aan ku soo gaaray ama aan ku soo haleelay calayhi dushiisii annaasa, dadkii aan ku soo haleelay aan ku soo gaaray, ila nidaa, ila nidaa, in loo yeero oo loo dhawaaqo, bisalaati, salaada in loo yeero loo dhawaaqo mooye. Yani sidoo kale wuxuu leeyahay Maalik, wuxuu odhanaya, yani wuxuu yidhahday: maa acrifu shay-an, wax aniga, yani wuxuu ka hadlayaa zamankiisa iyo xilligiisa ayuu ka hadlaya. Yani wuxuu leeyahay maanta wax aniga aan garanayo oo ka aqoonsanaya xagga diinta markii la eego ma jirto buu yidhaah, ilaa salaada mooye, salaada ay yani uma jeedin bimacnaa inuu asiga uu jaahil u yahay, yani laakiin wuxuu fiirinaya wadciga iyo bulshada xilligaa joogay jahliga fara badan ay ku sugnaayeen iyo diinta sida ay ugu dheeraayeen, ay ugu fogaayeen ayuu ka warramaya. Bimacnaa wixii aan ku soo gaaray, aan ku soo haleelay saxaabada. Annaas meeshan wuxuu la jeedaa yani salafkii buu la jeedaa, saxaabadii, taabiciintii, taabici taabiciin, kuwaa buu la jeedaa. Oo macnaa aan soo gaaray, aan soo haleelay oo dadkaas aan ku garanayay, saxaabada aan ku garanayay iyo sidoo kale taabiciintii ku garanayay, yacni waxa ay ku dhaqmi jireen oo diin ahaa oo xoogaa diin xilligaas ay u yaqaaneen iyo xilligan aniga aan jooga markii la isku eegay oo la isku fiiriyo, dadkan maanta aniga aan la jooga, waad garanaysaa, waxaad dareemaysaa in ay ka fog yihiin diintii, in ay ka fog yihiin. Taana soo aan sheegnay waxaa sababaya wax kalma ahayn jahligoo farbatay, waa jahligoo aad u intishaara, jahliga ayaa aad u faafay. Oo ummadda haddii ay ka jeesaan diintii barashadii, haddii ay ka jeesaan, dee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku imtixaanayaa jahl ayuu ku imtixaanaya. Bal iskaba daya, Allah subxaana wa tacala wuxuu ku imtixaanayaa ru'uusan juhaala, dad oo maxala juhala ah oo culamo iska dhigay ayuu Allah subxana wa tacala ku imtixaanay. Nabi sal Allahu alayh wacala aalihi wasalam aakhir zamaanka markuu ka hadlay wuxuu yidhahday, yani culimada markii ay dhintaan oo maxaaliyada oo la qabro dadka ahlulcilmiga ah, muxuu yidhahday? Ittakhada annaasa ru'uusan juhaala, sooma fasu'iluu faaftow bigayri cilm fadalluu wa adalluu, sooma? Yani nabigu wuxuu ka hadlay, yani.
Culimada cilmiga xambaarsan ayaa dhimanaya. Markaas ay dadkii waxay waanayaan ruux caalim ah oo u fatwoodo oo diintooda u fatwoodo, xaqa iyo baatilka u kala saara, wixii xalaal ah iyo wixii xaaraan ah oo u kala saara ayay waanayaan. Markaas ay waxay raadinayaan dad juhala ah ayaa waxay ka dhiganayaan ru'uus, madaxyo ay ka dhiganayaan oo u fatwoodo. Markaasay su'aalo weydiinayaan oo xagga diinta ku saabsan. Ayagana kuwaa juhalada ayagana markaas ay waxay ku dhiiranayaan fatwadii bay ku dhiiranayaan, ay ku dhiiranayaan. Markaas waxay iska fatwoonayaan cilmi la'aan ayay iska fatwoonayaan. Markaas ayuu wuxuu yidhi Nabigu sal Allahu alayh wacala aalihi wasalam, dadkaa fatwooday, cilmi la'aanta u fatwooday, jahligaa fatwooday, ayagana way dhumeen oo jidkii saxa way ka lexdeen. Kuwa maxaalida loo fatwoodayna ayagana way dhumeen oo way baadiyoobeen. Soo ma ah? Idan marka waa muhim, idan maada waa muhim weye, khaasatan zamankeen hadda annaga aan ku jirno. Waxaa loo baahan yahay ruuxa muslimka ah siduu Abudardaha uu yidhahday: kun caaliman aw mutacalliman aw muxiban aw ish muttabica. Afartaan midkooda laas midaas ayaa kuu fiican. Culimmada waa inaad garataa culimmada raasiqiinta ah oo diinta ku soo halgamay oo ummadda baraya khayrka iyo wanaagga baraya, tawxiidkii baraya, sunnada Nebiga ummaddii baraya, waddadii saxda ummadda ugu yeeraya. Waa inaad aqoonsataa iyo waxaad kala saartaa iyo ruuxa jaahilka ah, Ilaahay diintiisa ku dhiiranayo, manhajkii saxaabada ku dhiiranayo, oo ummadda u fatwoonaya, baatil u fatwoonaya, inxiraaf u fatwoonaya, oo ummadda u qurxinaya, wixii baatil u qurxinaya. Maanta waa muhim ruuxa muslimka in ay kugu kala socnaadaan, in maada ay dadka ay kugu kala socnaadaan waa shay muhiim oo qaali ah. Laakiin hadday dadkii ayna kugu kala socneen oo iska noqota hamaj, ruux walba iska qaymin sheekaaga u yahay, nasiib waxay leedahay. Marka midaasi ay daradeeda ayay leedahay. Qaala marka wuxuu leeyahay balkeen: أخبرنا يحيى بن يحيى بإسناده عن أبي سهيل بن مالك عن أبيه أنه قال: ما أعرف ma garanaayo شيئا wax oo مما kii ka mid ah أدركت aan haleelay calayhi dushiisii الناس dadkii aan ku haleelay إلا النداء, yacni yeerid iyo dhawaaqid mooye oo layskugu yeerayo oo loo dhawaaqaya bisalaati salaadi ama ila nadaa aadaankii mooye, oo maxaa loo aadaamaya? Bisalaa, salaadii loo aadaamaya. Bimacnaa wuxuu la jeedaa, bimacnaa salaadaas uu keliba ummadda aan ku odhanaya waxaad bay ku sugan yihin, salaada uu keliba maanta ay ku dhigan yihiin, amaa salaada waxay ka soo waa wax xagga diintooda ay ka fog yihiin. Qaala marka wuxuu leeyahay: xadathanii Ibraahim ibn Muxamed biisnaadihi can Anas ibn Malik radi Allahu canhu annahu asiga qaala wuxuu yidhi: maa acrifu ma garanaayo minkum xaggiina garan maayo shay-an wax oo kuntu aniga aan ahaa achaduhu mid aan aqaanin, oo bimacnaa aan garanayo, calaa cahdi Rasuuli Illah sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam, oo rasuulka xilligiisii iyo zamankiisii iyo waqtigiisii aan garanayo, laysa aanan ahayn qowlakum hadalkiina aanan ahayn, aan ka ahayn laa ilaaha ila Allah, un kelimadaas un keli aad ku dhawaaqaysaa. Yani Anas ibn Malik radia Allahu canhu asagana wuxuu ka waramaya xilligiisa iyo zamankiisa ayuu ka waramaya, oo wuxuu dadka uu ku odhanaya: maa acrifu minkum shayan kuntu achaduhu calaa cahdi Rasuuli illah sal Allahu alayh wasalam. Yacni maanta xaggiina wax xagga diin ahaan idinkaga aqoonsanaya ma jirto buu yidhi. Diintii anigaan aqoon iyo cilmigaan u lahaa nebiga xilligiisii ee saxaabadiisii aan aqoon iyo cilmiga aan u lahaa, maanta idinka intiina badan kuma sugantihiin, ilaa laakiin markii laga soo rabo inaad iskaga dhawaaqdaan kelmadda tawxiidka aad ku dhawaaqdaan oo ah laa ilaaha ila Allah. Waa midaas. Idan marka hadalka marka wuxuu ku tusinayaa oo kugu sii ashiirayaa in loo baahan yahay dadka in waktigooda ay geliyaan diinta ay geliyaan, sida ruuxa bini aadamka u gelinaya yacni waktigiisa qaaliga oo u huraay diin waxaa ku tacalluqa xagga iyo dunyawiga ku tacalluqa. Adiga maxaa la yidhahdaa? Adduunkaaga, ganacsigaaga, tijaaradaada waa ka fikirtid, soo maa? Waxa aad cunaysa, aad cabaysa, waad ka fikirtid, soo maa? Laakiin maxaadan ka fikirin? Waxaadan ka fikiraysa laakiin xagga iyo diinta, xagga iyo maada iyo diinta. Marka waa muhim, ruuxa waxaa loo baahan yahay Inuu ku dhaqmo diintiisa, u barto diintiisa, uu ku dhaqmo oo ku camal falo ayaa loo baahan yahay. Wa ilaa maalinta qiyaamaha waad ka shalaanaysaa, waana ka qoomamaynaysaa. Maalinta qiyaamahana qiilkuuma noqonaayo. Yacni maxaa la yidhahdaa, aniga waxooga adduunya ku mashquulsanaa, ganacsigayga ayaa ku mashquulsanaa, waxa quudyoomkayga ayaa ceersanayay, ayaan bursanayay, qiilkuuma noqon. Waa Ilaahay subxana wa tacaala muxuu leeyahay asagoo kaala: waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Sooma oo Ilaahay subxana wa tacala muxuu leeyahay, yacni ruuxii ka jeesada dikrigayga, oo loola jeeda bimacnaa diintii loola jeeda, ruuxii ka jeesada, fa ina lahu maciishatan danka, oo waxaa u sugnaaday nolol ciriiri ayaa u sugnaaday. Nabigu sal Allahu alayh wacala aalihi wasalam nolosha ciriiriga wuxuu ku fasiray cadaab alqabr, in ruuxa diintii ka jeesday, diintii ka hijrooday, oo lagu cadaabi doono qabrigiisa, in lagu cadaabi doono. Fa ina lahu maciishatan danka. Kadib wuxuu yidhahdeen: wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Maalinta qiyaamaha qofka waxaan soo xajinaynaa, aan soo kulminaynaa, aan soo saaraynaa asigoo camolo ah ayaan soo saaray, xabad aan arkaynin. Markaa muxuu leeyahay? Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Yacni Allah, maxaad ii soo saartay, aad ii soo xajirsay anigoo camolo ah, oo waayo markaan adduunkaan joogay waxaan ahaa ruux arag leh oo wax arka ayaan ahaa. Maxaa lagu jawaab? Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Adduunka markaad joogtay waxaa kuu yimaaday oo kuu timid aayaadkeena ayaa kuu yimaaday, laakiin adiga waa ka tagtay. Fanasiitaha ay taragtaha, waa ka tagtay, waa ka jeesatay. Adigana sidaasoo kale ayaa maanta waxaa lagaagaga tagaya naarta dhexdii lagaaga tagaya ayaa lagugu ilowsiinaya. Ilaahi subxana wa taala wuxuu leeyahay: walaa takunuu kaaladiina nasuu Allah faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Yacni hana qolina kuwa maxaalida Ilaahay subxaana wa tacaala iloobay oo Ilaahay halmaamay, diintiisii ka jeestay, daacadii ka tagay, kuwaasoo kale hana qolina. Oo kuwa wuxuu ku tilmaamay in ay yihiin dad faasiqiina in ay yihiin. Aayad kale Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa qaala rasuul yaa rab ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Yani wuxuu leeyahay, yani rasuulku wuxuu leeyahay, waqaala rasuul, rasuulku wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbiyow, ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Qoomkayga waxay ka dhigteen qur'aankan mid ay ka hijroodeen, ay ka tageen ayay ka dhigteen. Marka idan waxaa loo baahan yahay ruuxa muslimka ah, sidaa waqtigaaga aad ugu horaysid adduunyada, aad ugu horaysid, aad ugu bixinaysid waqtigaaga aad ugu horaysid, waxaa lagaa baahan yahay inaad sidoo kale waqtigaaga aad u hurto diinta Allah subxaanahu wa tacaala aad u hurto. Laakiin diinta barashadii, walaalayaal, sidoo kale waxay u baahan tahay sabar iyo dulqaad ayay u baahan tahay, sabar iyo dulqaad. Yacni waxaa nasiib daro ah midka taajirka ah wuxuu ku sabraya, ku dulqaadanaya ganacsigiisa. Soo saa sooma ganacsigiisa haddii khasaara soo gaaro wuu ku sabraya, wuu ku dulqaadan. Soo saa sooma lima maxaad ugu dulqaadan weysay, aad ugu sabar weysay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa? Maxaad ugu sabar weysay? Maanta waxyaalaha waa midaas wey. Walihaada waxaan leenahay ardayda aan ugu bishaaraynayna, ardayda aan ugu bishaaraynayna, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa yeelay ruux sabuur ah oo sabar badan oo ku sabra Alla diintiisii ku sabra, Alla kuma, Alla kuma. Waayo dad badan ayaanan awood Ilaahay subxana wa tacaala u siin una ku kaalmeeyey inay ku sabraan, ay ku dulqaataan cilmiga barashadiisa. Soo saas oo sidiisna ruuxa imaam ma noqon, caalim raasik ma noqon, asigoonan marin imtixaan, asigoo marin, asigoonan diintaan uusan ku sabrin, caalim iyo imaam ruuxa ma noqon. Waa Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay: wajacalnaa minhum a'immatan maxaa waay yahduuna biamrina lama sabru soo ma wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Goormee baa culmo laga dhigay, a'imma laga dhigay? Waa marka ayaga ay sabreen. Walihaada Shaykhulislaam iyo maxaa tilmiidkiisa Ibnulqayim keyrkoodan waa laga wariya, maxay yidhahdeen? Alsabru walyaqiin tunaalu imaamatu fi ddiin. Alsabru walyaqiin tunaalu alimaamatu fi ddiin. Sabarka iyo yaqiinka waxaa lagu gaaraa inuu ruuxa Ilaahay subxana wa tacala uu ka yeelo ruux imaam ah, ay ummadda ay ku daydaan, xagga diinta ay ku daydaan. Waa midaas culammadaan aan u jeeda kutubta maanta aan akrinayno, maxaa la yidhahdaa, saxaabadii ka soo bilaab A'immadii taabiciinta, ilaa gayri dalik, oo maanta maxaa la yidhahda hadalkooda anaga aan warinayno oo maxaa la yidhahda kutubtooda aan aqrinayno, waa dad sabray oo dulqaatay. Waxay ku sabreen awalan, yacni baahidii iyo gaajada ayay ku sabreen. Waayo maxaa yeelay inta badan waxaa la garanayaa, waana sida una ugu badan haalibka dadka, subxaan Allah, dadka inta badan cilmiga baranaya, cilmiga ku sabraya, intooda badan waxay u badan yihiin dad masaakiin oo fuqara ah ay u badan yihiin. Turjumada aad u akhriso, turjumada maada culimmada aad u akhriso. Dadka inta badan aad arkaysaan diintaa ku soo sabray oo ku dad ka hadlimayno ruux markuu sheekh noqday ama cilmigii uu xambaaray oo Ilaahay adduunyadii u furay ka hadlimayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa intuusan cilmiga uusan bilaabin. Ruuxa xaaladiis marka aad fiiriso, ruux faqiira gaajo ayuu ku dhex sugnaa. Waxay ku sabri faqrigii bay ku sabri jireen. Maxaa la yidhahda, insha Allah mar baan waxaan ka samayn doonaa ee maxaa la yidhahdaa sida ay salafka, maxaa la yidhahdaa, cilmiga ay ugu sabreen. Mar baa insha Allah dhowr khudba aan ka samayn doonaa hadduu Ilaahay kalaano, anagoo soo guurinayno a'immo fara badan iyo culimo fara badan, anagoo soo guurinayno hadduu Ilaahay subxana wa taala kala noqo. Ma fahmino? Waayo maxaa yeelay ardayga maanta jooga diinta baranaya wuu u baahan yahay in lagu sheekeeyo ama inuu aqriso sida ay culimmadii iyo a'immadii hore sida ay u soo sabreen diinta barashadii ay ugu sabreen. Wuu u baahan yahay. Maanta anaga waxaan iska arkaynaa Ilaahay subxana wa taala nicmadiisa. Bal fiiri, maanta masjidkii waa kan hadda xaafadii ma soo barbaadiga, intaasoo barbaadiga soo maa inta cilmiga baranaysa masjidka ku dhex jiro. Bal fiiri, waa ima soo wey, waa dad aad u yar oo kooban, soo ma ah, oo aad u kooban. Dadkii salafkan waxay ahaayeen cilmiga rixle ay ku samayn jireen. Ciraaq baa la tagaya, Yeman baa la tagaya, ardu Shaam waxaa la tagaya, Maka, Madiina, Najd ayaa la tagaya. Waa loo safri jiray. A'immadii iyo culimmadii baa la raadin jiray, soo ma ah? Midaas ayaa rixle ayay samayn jireen. Diyaaradda ma jirin xilliga, baabuurna ma jirin, soo ma ah? Dameer iyo waxgeel waxa baa lagu safri. Qaarkood way iska lugeyn jireen, qaarkoodna way iska lugeyn jireen. Sidaas ayay ahayd. Maanta asigoo cilmiga Ilaahay subxaana wa tacala ummadda maanta u fududeeyey, laakiin waxaad arkaysaa ummadda intoodii badan heshay ayagoo ka jeestay cilmigii ka jeestay. Waa midaa. Qaala marka wuxuu leeyahay: xadathanii Ibraahim ibnu Muxamed biisnaadihi can Anas ibnu Malik qaala, wuxuu yidhahdee annahu qaal: maa acrifu, ma garanaayo, minkum xaggina shay-an, wax garan maayo, oo kuntu aniga aan ahaa achaduhu, aan aqaanin ama aan garanayo, calaa cahdi rasuuliillah, rasuulka waqtigiisa iyo zamankiisa iyo xilligiisa, laysa aanan ka ahayn qawlakum, dhigidiina aad dhahaysaan laa ilaaha ila Allah. Qaala wuxuu yidhahda: akhbaranaa Muxamed ibnu Saciid qaala akhbaranaa Asadu biisnaadihi can Alxasan qaala wuxuu yidhahda: low anna rajulan, hadduu nin, adraka, oo haleela ama oo soo gaara, asalaf, dadkii salafka oo tegay, alawal, ee horeeyey, uma kadib bucida, la soo saara, alyawma, maanta la soo saara, maa carafa, ma aqoonsanayo oo ma garanayo, min alislaami, islaamka xaggiisa, shay-an, wax buu yidhi. Qaala wuxuu yidhaahda: wa wadaca, wuxuu dhigay ama uu dejiyey, yadahu, gacantiisa ayuu wuxuu dejiyey ama uu saaray, calaa khaddihi, daankiisa uu saaray. Uma qaal, kadib wuxuu yidhahda: ilaa haadihi salaad, salaadaani buu yidhi, intaan keli buu garan. Uma qaal, kadib wuxuu yidhahda: amaa wallah, waxaan ku dhaaranaya Allah ayaan ku dhaaranaya. Meeshaana ugu qoran ee maa dalik qows dhexgelin kuma dhex jirto, kama mid maaha hadalkaa, ka mid maaha maa dalik meesha, maa dalika qows yar wareeg yar dhexgelin. Ayib, wallahi Allah baan ku dhaaran, maa dalika kuma dhex jirto. Sheegay liman caasha, ruuxii noolaa, fii haadihi nakraa, yacni midaan aadka u liita oo aadka u fooshaxo, ruuxii maanta dhexdeeda ku dhex noolaa oo walam yudrik, aanan soo gaarin, hadya salaf. Nusqooyinkaadi saasa baa qoran, hadya salaf. Qaarna waxaa ku qoran sida halka bii ku qoran yahay, oo walam yudrik, uusan soo gaarin, haadaa kale. Labadaba haddii hadyi salaf haddii la dhaho waa saxaya, haddii sida anaga aan ugu tagnana labadaba meesha waa sawaab, waa saxaya. Walam yudrik, uusan soo gaarin ama uusan soo halin, haada kale, asalaf asaalix, yani salaf asaalix, yani kuwii tagay oo wan wanaagsanaa, ama walam yudrik, uusan soo gaarin, hadya salaf asaalix, yani salaf asaalix hadyigooda uusan soo gaarin, oo fara'a u arkay mubtadican, ruux mubtadica oo yadcuu, oo dadkaa ugu yeeray, ilaa bidcatihi.
Bidcadiisa ummadda ugu yeeray oo walaha u arka saaxiba dunya, mid adduunye u saaxib ah, yadcuu dadka ugu yeeray ilaa dunyaahu, adduunyadiisu asiga ugu yeeray, oo facasamahu Allah, oo Alla uu ilaaliyey ama uu dhowray, can daalika, arrinkaa uu ka dhowray, yacni bidcada iyo maxala adduunyada la raaca oo Allah subxana wa tacala ka ilaaliyey, oo wajacala qalbahu, qalbigiisu uu ka yeelay, yaxinu ay yamiilu, yaxinu ay yamiilu, mid u leexanaya oo u iilanaya, ilaa daalika, arrinkaa, asalaf asaalix, ee salaf asaalix oo u iilanaya, bimacnaa kuwaa tegay ee wada wanaagsanaa manhajkoodii oo u iilanaya qalbigii oo Alla markaa uu ka yeelay oo qalbigii ka yeelay kaa. Yas'al, uu weydiinaya, can sabiilihim, jidkooda uu weydiin, ee can sabiili salaf saalix, salafu saalix halka ay mareen, waddadooda iyo manhajkooda iyo caqiidadooda uu weydiin, oo wayakhtasu, uu raacaya, aathaarahum, raadkooda uu raacaya, oo wayatabicu, uu raacaya, sabiilahum, jidkooda uu raacaya. Muxuu u raacaya? Liyucawida, siduu u bedel qaato, ajran, ajar, cadiiman oo weyn. Meelaha qaar waxaa ku qoran nusqooyin qaar liyucawada qaarna ku qoray. Marka waxay si loo bedel siiyo ay noqonaysa calaa siiqat, maxaa leedahay, majhuul haddii laga dhigo. Liyucawada haddii la yidhahdo, yani si madaa loo bedel siiyo. Haddii daahirkaa ku darna, liyucawida, siduu u bedel qaato, ajran, ajar oo u bedel siiyana waa dhigi karta, ajarkaasoo cadiiman oo weyn. Fakadalika, sidaasoo kale, fakunuu, noqda, in shaa Allah, hadduu Alla uu doono. Alimaam Xasan Albasri caleyh raxmat ullah wuxuuna ka mid yahay min a'imat asalaf asaalix ridwan ullahi calayhim. Yani wuxuu leeyahay, yani ruux maanta jooga hadduu gaari lahaa ama uu haleeli lahaa ama uu soo gaari lahaa xilligii salafkii hore ay joogeen, yani saxaabadii, taabiciintii ay joogeen, hadduu haleeli lahaa ama uu soo gaari lahaa, kadib maanta la soo saara oo markaa u arka dadka waxa ay ku sugan yihiin iyo kuwii hore asiga uu gaaray waxa ay ku sugnaayeen, hadduu arki lahaa, islaamnimada xaggi wax uusan ka aqoonsan lahayn ilaa hadihi salaa, salaadaa. Bimacnaa hadalladii hore ayuu la mid yahay aan soo marnay ayuu la mid yahay, dib aan ugu laabanay ayuu la mid yahay. Bimacnaa xilligiisii ku tusinaysa, maxaa la yidhahdaa, dadka inay aad diintii maxaa ay ugu jeesteen, diintii ka fogaadeen, ku dhaqankiisii ay ka fogaadeen. Markaas asigoo yaaban ayuu maxaa gacantiisii wuxuu saaray daankii ayuu saaray. Markaasu wuxuu yidhahay, yacni ruuxii sii noolaa fii haadihi nakra, yani nakra waxaa loo jeedaa shayga liita oo aadka u fooshaxun. Yani waxaa loo jeedaa, yani liman caasha fii hadihi nakra, yani midaan aadka u liita oo aadka u liida, ama maxaa la yidhahdaa, aadka u fooshaxun dhexdeeda ninkii kusii noolaa, oo bimacnaa waxaa loo jeedaa jahligaa loola jeeda, jahliga iyo dalaalaadka ninkii kusii noolaada ku yidhi, oonan soo gaarin ama uunan haleelin salafu saalix hadigooda, uusan haleelin, uusan gaarin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiis uu ruuxa Alla uu ka ilaaliyey. Maxaa uu ka ilaaliyey? Inxiraafaadka, dalaalaadka oo Allah subxaana wa tacaala uu ka dhowray, oo haddana xilligiisii aadka u farabatay ruux walba mubtadica ummadda ugu yeeraya bidcada, iyo ruux walbo dhaqaale iyo xoolala oo ummadda ugu yeeraya dhaqaalihii iyo xoolihii ummadda ugu yeeraya, oo qalbigiisii ka yeelay. Ee macnaa ruuxa ku dhex nool, yani waxaa ula jeeda sheekhu, wuxuu la jeedaa fii ayaami alfitan ayuu ula jeedaa, iyo maalmaha fitanta aad u fara badan, oo maxaa yeele dalaalaadka, inxiraafaadka, jahliga aad u fara badan, ruuxa mustaqiimka ayuu ka hadlay oo xilligaasaa ugu dhex nool, oo qalbigiisii ka yeelay inuu u leexdo salafu saalix, yacni jidkooda, oo waddadii salafu saalix u raaca, raadkooda u raaca, oo barbaara, oo macnaa hadalka, ficilka, manhajkoodii miya, caqiidadoodii miya, ilaa kayri dalik, oo baarbaara, oo arrinkaas u samaynaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka ajir siiya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedela ajir oo ugu bedela. Yacni sidaasoo kale idinka noqda buu leeyahay. Bimacnaa ardaydiis ay ku dardaarmay, yacni ruux noocaasi ah Oo xilligaa dalaalaadkaasa ugu nacno oo laakiin qalbigiisi u leexiyay hadii salaf, waddadii salafka raacaya, barbaaraya ilaa kayra, idinka ninka noocaasoo oo kale noqda buu yidhaha. Halkaa marka maxaa laga qaado? Adagaa waxaa laga qaado, yani awalan, yani ummadoo dhan waxaa korkooda laazim ku ah ayaa waajib ku ah in ay raacaan waddada ay mareen salafu saalix ridwaan ullahi calayhim. Waa inaad fahantaan salafu saalix yaawa, soo maa? Hadda waxaaba soo baxay dad oo maxaa magaca salafka marka ay maqlaan malaariya ku soo deganaya, yaa qandho qabanaya ayaaba soo baxay. Markuu salaf maqlaba jadiidii uu la soo boodaya, yaa ayaaba soo baxay, qandho malaariya ku dhacay. Ayib, horta salafu saalix waxaa la yidhahda saxaabada, taabiciinta, taabic taabiciinta, saddexdaa qarni maaha. Saddexdaa qarni ayaa horta waxaa la yidhahdaa asalaf asaalix. Dadka marka saddexdaa qarni ka dambeeyey maxaa korkooda laazim ku ah? Inay raacaan waddada ay mareen saxaabada, taabiciintii, taabic taabiciinta inay maraan. Ruuxii la imaada ficil ama qowl khilaafsan manhaju salafi saalix khilaafsan, ruuxii la imaada oo cibaado iyo diin ka dhigan, ruuxa maxaa lagu xukmin? Mubtadic, hoosta laga xareeyo ka cila markaa haddaan maqlena ciduu doonahaa waa mida. Ayib, idan ruuxa marka oo salafu saalix waddadooda raacayo oo waddadooda maxay qaadayo, korkiisa maxaa ahaaday? Ama dadkaa ka dambeeya oo ayaga lagu laazimo inay raacaan waddada ay raacaan, maxay xaqay u leeyihiin? Halkay u nisba sheeganayaan? Yantasibuuna ish ila almanhaj asalaf asaalix. Markuu ruuxan uu odhanayo ana salafiyun, markuu odhanayo aniga salaf ayaan ahay, muxuu la jeedaa? Ay ana ish calaa manhaj asalaf asaalix. Saa horta u fahmo. Ruuxa markuu leeyahay ana salafiy, salafi baan ahay, marka laba shay buu noqon, laba shay buu noqon. Yacni hadalka uu odhanayo inuu ka run sheegay, soo maa? Oo bimacnaa ka run sheegay waxaan ula jeedaa bimacnaa ficilkiisii iyo qowlkiisii inuu iswaafaqo, ay waafaqaan manhajkii salafu saalix. Ruuxa marka maxaa waaye? Waa ruux salafi ah, salafnimadiisii oo ka run sheegay. Haddaan maqlena waa ina maanta in loo nisbo sheegto. Ijmacna baa ku soo arooray. Ninkii jaahil markaa baa waa gooni wey, soo maa? Majmuuc alfataawa mujalladka afraad uu isku leeyahay Sheekhulislaam Ibn Taymiya, mujalladka afraad, hal mar baa maxaale aan dul istaagay ilaa hadda saa qalbigii oo maxaale aan ku xidhay ilaa waxda sidaasoo kale mana aan ku tilmaamay kitaab iyo maxaale safxadiisa ku tilmaamay kana ugu soo horay safiicana baa xusana kana safiicana baa xidhay runtaa fiican soo kan baa safiican u adkeeyey. Ayib, muxuu leeyahay mujalladka afraad safxada 149, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay balfeen, wuxuu leeyahay: laa cayba calaa man adhara bimadhab salaf waintasaba ilayh واctaza ilayh, yajibu qabuluhu bilitifaaq, faina madhab asalafi laa yakunu ila xaqa. Yacni wuxuu leeyahay wax cayb ma ahaanin ruuxii soo muujisto oo ku dhaqmay madhabkii salafka oona u nisab sheegto waddadii salafku u nisab sheegto, madhabkii salafku u nisab sheegto oo dhaho ana salafiyun. Ma hiya caqiidatuka ya lagu leeyahay? Maxaa dhahda? Caqiidatii ايش؟ Sunniyatu salafiya. Ya caqiidadii maada? Sunniyatu salafiya, soo maa? Waa sunni oo salafi ah, soo maa? Ilaa dhaha wax cayb ma ah ruuxii hadalkaa la yimaad oo ficilkiisii oo waafaq manhajkii salafku waafaq, ruuxa hadalkiisii in la aqbalo ayaa waajib ah buu leeyahay bilitifaaq, culamada isku waafaq. Markaasu wuxuu yahay faina madhab asalafi laa yakunu ila xaqa, waayo manhajka salafka ma noqdo ilaa xaqa buu leeyahay. Qaacida wuxuu aad uga hadlay Sheekh Islam caleyh raxmatullah ee kitaabkani Fatwa Alxamawiyat Alkubra, aad ay wuxuu maxaa aad uga hadlaya manhaju salaf asaalix loo aad u difaacay iyo kitaab iyo sidoo kale maxaa la yidhahdaa kitaabkiisa kale uu leeyahay Alistiqaama oo kaga hadlaya Alistiqaama, iyo kitaabka kale Daru Tacaarud wanaql oo kaga hadlaya, aad kutubo aad u fiican. Sheekhulislaam Ibn Taymiya iyo Ibn Qayim iyo maktabadii Maxamed Cabdilwahaab iyo a'imatu Najdiya ninkii isku haasta waa ruux waxa weeye oo maxaa la yidhahdaa Ilaahay subxaana wax badan u iftiimiyey. Ayib, marka wuxuu leeyahay faina madhab asalaf laa yakunu ish ila xaqa.
Idan marka halkaa maxaa kugu cad? In ruuxa ay u banaan tahay inuu nisab sheegtay manhaj salaf. Haddaanan u nisba sheegin manhaj salaf, ay manhaj tasiru leh? Manhajka u nisba sheegan, qabaa'il u nisba sheeganaysaa. Calaa caqiidati khaarijiyatu maa leedahay? Calaa caqiidati murji'a miyaa leedahay? Caqiidati jahmiya miyaa leedahay? Waa may, waa inxiraaf, soo maa? Marka waa midaas. Iyo sidoo kale waa inaad garataa magaca asalaf, yacni maa xisbi gaara ma oo dad maxalida isku gaar yeelay maaha. Hadda maanta maxalida waxyaabaha lagu barbagandeeyey manhajka salaf saalix wala calayhi waa saddex ayaa lagu tilmaamay. Taana waxaa la imaaday dad khawaarij ah oo la yaqaan, dad maadaama khawaarij ah. Awalan waxaa lagu tilmaamay aljaamiya. Haddii maqasho baa laga yaabo aljaamiya. Ma taqaantaa aljaamiya? Ma taqaantaa aljaamiya? Waxay ula jeedaan Maxamed Amiin Aljaami, waa caalim raasiqa, waa Maxamed Amiin Aljaami. Halkee buu u dhashtay? Etoobiya ayuu u dhashtay, waa Oromo, laakiin caalim raasiq buu ahaa. Anaga waxa waaye Soomaalida waxay lagu imtixaan waxaa ka mid ah xaqraad iyo liiditaan. Afrikaanku markii la soo qalo wuxuu isku maleeyaa asagun keli baxr buxoor uu yahay, sooma ay isku moodaa, laakiin waa imaam raasikh ayuu ahaa xilligiisii joogay. Wuxuuna joogay xilligii Ibn Baaz, Ibn Cuthaymiin ayuu joogay. Maxamed Amiin Aljaami waxyaalaha ku soo caanbaxay, waxyaalaha ku xambaaray oo dacayaadka loogu bixi loo isku sheegaya waxaa ka mid ah waxyaalahaas oo waxay ahayd waa ninkii ugu horreeyey oo ka hadlay ninka takfiirka khariijiga ahaa Sayid Qutb, Sayid Alqutb. Walihada ahlulcilmi waxay yidhahdaan, khaasatan Sheekh Cubayd bn Cabdillah bin Sulaymaan Aljaabir wuxuu leeyahay, yani fahuwa xaamilu liwaa'i takfiir fi hada alcasr, xaamilu liwaa'i takfiir fi hada alcasr. Kitaabkiisa hadda kor idin sheegay aad wuxuu leeyahay kitaabkan leeyahay maxaa leeyahay Dilaal Alqur'aan. Inta badan waxaad arkaysaa yani meelaha macayda qaarkiisa kitaabkaas aad loo ictimaado ayaad arkaysaa. Ma fahmino? Kitaabka Dilaal Alqur'aan waa ruuxii ugu horeeyey oo ka hadlay Sayid Qutb oo aad uga hadlay. Ma fahmino? Yaa ammaanay ma taqaanaa? Ibn Baaz baa ammaanay, Ibn Cuthaymiin baa ammaanay, Fawsaan baa ammaanay, culimada xilligii joogay baa ammaanay, Sheekh Rabiic baa ammaanay, Cabdilmuxsin Alcabaad baa ammaanay, Sheekh Muqbil baa ammaanay, culimadii Albani baa ammaanay. Marka ruux hata oo meelaha la soo bodbooday, jaamici la soo bodbooday iyo hadalkiisa, kuwa ahlucilmi hadalka kee baa qaadanayna? Culimada oo raasiqiinta hadalkooda iyo ruux jaahil marka meelaha la bodbooday kee baa qaadan? Culimada raasiqiinta baa qaadan. Haddaa dhusanta aday ku taala, haddaa mare aday ku taala, soo ma? Horta halkaasaa ka timaada. Firqa isku magacaawday oo isku dhahda aniga jaamiya noo yidhahdo ma jirto. Waxaa magacaas ikhtiraacay qolada khawaarija takfiirta ayaa ikhtiraacay, ayaa ikhtiraacay, dadkaas ayaa la imaaday. Walihaada meelna waa fiirinba waxaad ninkii maxaa mobeel haasto YouTube-kaaga ama Google-ka qoro Asheekh Maxamed Amiin Aljaami, way kuu soo baxay culimadii amaan oo kuu soo baxay. Xataa ugu dambeeya Facebook maraan ka aaminsanaya Sheekh Saalax Alfawzaan oo la weydiinaya firqatu ljaami la dhahay miyaa jir muqulu mana nacrifu, mana aqaano buu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay magaca waxaa ikhtiraacay buu leeyahay ahlulbaatil buu dadka baatil ilaahay oo ikhtiraacay, ayagoo ula jeeda inay ku dumiyaan manhaju salaf saalix buu leeyahay, inay ku magac tiraan. Maxamed Amiin Aljaami wuxuu waa caalim, waa raasik, waa imaam daaci tawxiid, waa imaam hada daaci tawxiid fi Sacuudiya ayuu ahaa. Xataa maxaa la turjumadiis markaa akhrisanayso waa waxa uu ka baxay, maxaa la yihahdaa, halkaa iyo Berbera ayuu ka baxay, maya, Jabuuti, ha Jabuuti buu ka baxay, ilaa Cadan buu tagay. Markaas wuxuu bilaabay safar 2 bil ayuu wuxuu u socday Sacuudiya, lug ayuu ku socday, lug ayuu ku socday. Waxaa aad u soo dhaweeyey sheekha Soomaaliga. Inta badan ma taqaantiin, inaa garan baa laga yaaba. Caalim oo raasik waxaa oo Soomaali ah oo Carabtaa dhan ka faa'iidaystay. Waxaa lagu magacaabaa Asheykh Maxamed Cabdullah. Wuxuu ka soo jeedaa ee maxaa la yidhahdaa Soomaaliya Galbeed buu ka soo jeedaa. Mabaano Sheekh Muqbil wuxuu leeyahay Sheekh Cabdillahi Soomaali. Sheekh Muqbil wuxuu ka mid yahay ardayda Sheekh Maxamed Cabdillahi Soomaali buu ka mid yahay. Sheekh Maxamed Cabdillahi Soomaali buu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay makadtu cindahu buu yidhahday, waxaan agtiisa aan fadhiistay buu dhahay 9 bilood ayaan fadhiistay buu yidhahday. Waxaan ka bartay buu yidhahday cilmi alxadiid buu yidhahday. Nin cilmi alxadiid si fiican u diraasaynaya fi lxaram almaki buu yidhahday maana arag buu yidhahday ilaa mithlahu. Maxamed Amiin Aljaami marka wuxuuna ka mid yahay ardaydii Maxamed Cabdillaahi Soomaali buu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay kitaabku wuxuu leeyahay kaga hadlaya الرجال، يعني علم الرجال kaga hadlaya صحيح البخاري rijaasha ku jirta صحيح البخاري ku jirta oo Imaam Bukhaari muslimaya uu ka warinayo, iyo maxallida rijaasha ku jirta Imaam Muslim fi saxiixi oo ku jiro ayuu leeyahay. Culimada aad u yaqaanaan. Yani waxyaalaha waxaan ku keenay waxay ahayd anagu mar markaskaa joogo sheekeen baa waxaan leeyay war waxaa u baahnaa ku dhahay caalim raasik Soomaali noo sheeg ku yahay oo mucaasir ah. Nin walba halkaa ku aadi, kuwa halkaa ku jiisa, kuwa halkaa ku, kuwa halkaa ku, kuwa halkaa ku.
Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi, waa nasiib daro idinkoo maxaa culimadiina haddaadan garanayn, dhibkeeda leedahay haddaan culimadiina aad garanayn. Wuxuu leeyahay Maxamed Cabdillahi Soomaal halkee ku ilmaamtay buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu noo sheegay Imaamu Zaylaci halkee ku ilmaamtay. Alxaafid Azaylaci wuxuu ka mid yahay, maxaa la yidhahdaa, ardayda, maxaa la yidhahdaa, Xaafid Ibn Xajar caleyh raxmatullah. Wuxuu leeyahay kitaab caam oo cilmi xadiid ah oo lagu magacaabo Nisbu Raay ayuu leeyahay. Marka Maxamed Amiin Aljaamic ninkaa buu ahaa, soo maa? Marka waxaa ku diinbariyey magacaasi manhajka salaf saalix aljaamic, waxaa ku khawaarija ku jir ayaa ku diinbariyey. Waxaa ku socday magaca labaad loo bixiyey waxaa ka mid ah Almadkhaliya, soo maa? Inaa maqashay Almadkhaliya, soo maa? Almadkhaliya waxay ula jeedaan الشيخ العلامة ربيع بن هادي المدخلي، الشيخ العلامة ربيع بن هادي المدخلي waa isaga waa caalim raasiq ah, fataawooyinkiisuna waa la yaqaana. Waxaa nasiib dar ah asigoo la caanay, la daleeceynay ayaa haddana waxaa nasiib dar ah fatwadiisa la soo xaday. Sheekh Rabiic saan ku dhahay baa leeyahay. Waa nasiib daro wey mugta ruuxa dhacaanaysa adigo cadilkiisa aad dhegaysanaysa, fatwadiisa aad dhegaysanaysa, waa nasiib daro wey. Soo Sheekh Rabiic ibn Haadi Madkhali yaa amaanay mataqaanta? Culimo fara badan baa amaanay. Ibn Baaz ka mid ah, Ibn Cuthaymiin fawzan reer Ibn Baaz marqaankiisa, maxaa la yidhahdaa, muxaadarada markuu asiga u jeedin jiray Ibn Baaz, waxaa la qayb geli jiray Rabiic ibn Haadi Madkhali. Asigana waxaa lagu haystay waxaa ka mid ahay qolada qabarinta aad u haystay, takfiirta iyo qolada axsaabta ay aad u haysan jirtay. Waa ninka keliya maxaa markuu Maxamed Amin Aljaami uu ka hadlay Sayid Qutb uu ka hadlay, ayuu ninkii keliya kitaab ka qoray Sayid Qutb, manhajka Sayid Qutb caddeeyey, Abulacla Almawduudi oo caddeeyey, waa ninkaa ku keliya buu ahaa. Iyo maxaa Xasan Albanna, wadaadka Masar ka soo canbaxay, ilaa qeyr aad bay fara badan yihiin. Waa ruuxii radiyey axsaabta, radiyey qabaariijii, takfiirtii aad u radiyey ayuu ahaa, uu ku soo canbaxay. Takfiirtii way caroodeen, waxay u bixiyeen marka ruuxii, maxaa la yidhahda, ardaydiisii dhammaan waxay u bixiyeen, wuxuu ku dimray Almadkhaliya. Asiga meel dheer markaa tusinaya, meel uu kuma geena. Haddaad internet aad carabi aad taqaanto, baar gal Google-ka bar Asheekh Arabiic Ibn Haadi Almadkhali, baar dhegeyso. Culimada maxay yidhahdeen? Waxay ku ammaaneen, dhegeyso, ruuxa inuu muqafal ahaado lama mugtahay. Muqafal inaad iska ama tiimbalo weyn lagugu dejiyo, qoful biraada maskax laga dhiji laga carwaa nasidara leedahay inuu baaraa ruux loo baahan yahay, soo maa? Wuu ku caddaa. Imaam Alalbani caleyh raxmatullah, Sheekh Rabiic wuxuu leeyahay xaamil liwaa iljarx waltacdiil. Culimada dhan baa ammaan, ma fahmino taa iyadan waa madkhaliya. Magaca saddexaad loo bixi maxaa? Aljadiidiya. Wadaadkiisu yidhahda anaga waxaan u naqaanaa Aljadiidiya, soo ma? Horta ruuxa hore baan u sheegay, carabi muusan galan, carabi muusan galan. Dad badan baa ku aad arrintan salaf aljadiidiya. Firqa isku magacaabo ma jirto, firqa isku magacaabo sidiisa. Firqa iyo urur markii laga hadlayo laba arrin bay leedahay: taariikh ay bilaabatay iyo ruuxii asaasay, soo ma? Firqaada weligaa xisb ama koox iyo urur markaad maqasho, laabudda waxaa laga fiiriyay xilligii kooxdan ay asaasmatay iyo ruuxii maada asaasay. Idan salaf aljadiid yaa asaasay? Su'aal. Taariikhdeeda asaasay? Waa su'aal wey, soo ma? Waa lagu shiimaday, waa lagu halahaas oo dhan qabaariijta la imaada. Dadkan Afrika, dadkan Soomaaliya halkan joogaan ma aha maxaa lagu cayaga iska dhahay, ma aha. Waxay ka dhigaysaa dadka Carabta oo lagu haysan jiray masaa'ishii takfiirtii lagu haysan jiray, qabaariijtii lagu haysan jiray, ee a'immadooda iyo culimada lagu haysan jiray ayaa maxaa magaca la baxay salaful jadiidiya ayagaa la baxay, murji'a salaful ku tilmaamay, ma fahmino? Marka waa midaas wey. Marka magacii salaf waa lagu ciyaaray, laakiin waxa waaye manhaj salaf saalix ridwaanullahi calayhim weligiis waa baaq uu noqon, waa baaqi. Intaasoo firqo ayaa soo daleecaysay, ayaa caalam, ayaa afagaaday ilaa dan maazaal yantashir, soo ma? Maanta maalin waddan ma jiro ilaa waxaa ka helaysaa ruux sunni oo salafi ah ayaad ka helaysa, soo ma? Tusaalaada maanta baa usoo qaadan dalkeena Soomaaliya, eyga Soomaaliya. Hadda dadka diinta faafina, culimada diinta faafinayaa ma takfiir meelaha ku wadwadaayo ma aha. Waa dadkii culimada wax Soomaaliyeedkiisa ummadda ku hogaaminayo, ummaddii xalaal ee xaraam kala sheegay. Waxaad maanta tusaale ku taa, balfiir manhaj salaf saalix inuu barake u leeyahay. Balfiir markaska hadda kor ku yaala, ceelasha korkii ku yaala, ceelasha korkii ima soo arday baa jirta, ima soo arday. Anta tasawur, adiga suurayso, ima soo arday baa jirta. Yacni ninka hadda qaylqaylinaya oo manhaj salafka dhaleecenaya, caanaya, yacni hortooda ayuu joogay, soo maa? Muxuu qabtaa? Isweydi, maxaa qabatay adiga? Dadkan gadaashaa bay yimaadeen, maraakiis bay ku fureen, masaajid fara badan bay ku dhiseen, dacwada tawxiid bay, macaahid bay ku fureen, jaamacad baa lagu furay, ummadii tawxiidka lagu faafinayo, soo maa? Adiga marka waxaad iska timaaday saaxadii waxoogaa lagu jilciyey tawxiidka, ummadii ay fahmeen oo lagu jilciyaa timaaday. Markaasa waxaad laga boodaysaa geeska Geeska Afrika ninka tawxiidka ummadda u yeera waa adiga un keliya baa soo taagay.
Maanta ma garanayo bacaalim ama sheekha ummadda tawxiid ku yara geeska ma bayi jiro aniga u mooye. Ya taana sii daro. Marka waxa waa dhalinyarta waxaa leenahay yaa lagu kalsooni. قال وحلي أخبرنا محمد بن سعيد قال أخبرنا أسد بن إسناده عن الحسن قال وحلي لو أن رجلا nin أدرك هليلها السلف الأول، يعني سلفkii tagay oo hore، ثم kadib ورجل soo saaray اليوم ما عرف ma garanayo من الإسلام islaamka xaggii shay-an waa. Qaala wuxuu wadac yadahu, wuxuu dhigay gacantiisa iyo wuxuu saaray calaa qadihi daankiisa. Uma kadib qaala wuxuu yidhi ilaa haadihi salaa, salaadaani mooye. Uma kadib qaala wuxuu yidhi amaa wallahi, alla baa ku dhaaro, liman casha ruuxii noolaa fii haadihi nakraa, yacni midaan aadka u liita ruuxii ku noolaa maca jahaalaadka idaaraadka ruuxa ku nool oo walam yudrik uusan helin ama uusan gaarin yani hadi salaf, ama walam yudrik uusan gaarin hada kale asalaf saalix, salafkii saalix uusan helin, oo faraca uu arkay mubtadica, ruux mubtadica yadcuu mada ugu yeeray ilaa bidcati bidcadiisii, oo waraca arkay saaxiba dunya, adduunyada u saaxiba, yadcuu mada ugu yeeray ilaa dunyaha, adduunyadiisa ugu yeeray, facsamahu Allah, oo allana ka ilaalin oo ka dhowray ka badbaadin can dalika arrinkaas, yani bidcatu dunya, adduunyadii bidcada alla ka dhowray ka ilaalin, oo wajacala qalbahu qalbigiisa ka yeelay yaxinu mid uu leexanaya ilaa dalika arrinkaasi asalaf asaalix, salaf saalix xaggii u leexanaya, yas'alu ku weydiinaya can sabiilihim jidkooda, wayakhtasu aahaarahum raadkooda uu raacayo, wayatabicu sabiilahum jidkooda uu raacayo, liyucawida siduu u bedel qaato ajran cadiiman, ajrna siduu u bedel qaato, ama liyucawad ama si loo bedel siiyo ajran, ajr loo bedel siiyo cadiiman oo weyn. Fakadalika sidaas oo kale takuunu ahaado in shaa Allah, hadduu Ilaahay subxana wa tacala u doono. Marka waxaan kusoo qadimaynaa hadalka Imaam Alawsaaci oo caanka ahaa aan ku tegi doono kutubtaa kale aan ku tegi doono. Waxaa ka mid ahaa: calayka biaathaari man salaf wain rafadaka annaas wa iyaaka wa aaraa'a arijaal wain zukhrufuuhu laka bilqowl. Calayka biaathaari man salaf, dadkii adiga kaa horeeyey raadkooda raac, laazim. Wain rafadaka annaas, dadka haba ku nacaano, haba ku diidaan, halagu caayo, waxaba lagaa sheego, dhegjalka u siino, asiga waa baadilkiisa uu difaacan soo ma, baadilkii uu ku qancan soo ma. Wain rafadaka annaas kadib wuxuu dhahay wa iyaaka wa aaraa'a arijaal, iyo sidoo kale waxaan kaaga digayaa ragga wararkooda, wain zukhrufuuhu laka bilqowl, hadalka haba kuu qurxiyaan. Ila huna, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه.